Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waa 15-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijku waa kii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu doonayno maanta inaan idiin soo gudbino, haddii Allah awoodilihi uu ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkeenna inta badan waxaynu ku faahfaahinaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay maxaa lagu kala seexday? Saakay waagu muxuu ugu bariyey xaaladda Bariga Dhexe? Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee saakay qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ay ka qorayaan xaaladaas. Qodobada barnaamijka subaxnimo ee saakay aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid a: halkee buu marayaa heshiiskii la filayay in la saxiixo xalayto oo markaa ay wada saxiixaan Israa'iil iyo Xamaas? Warar kala duwan oo soo baxaya, isgaadgaad iyo qodobada qaar oo la rabo in Xamaas loo hoosgeliyo, Xamaasna ay diidan tahay, ayaanu haddaba tafaasiil idinkaga haynaa sida ay wax u jiraan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ay Aljaziira ka diyaarisay sababta uu Trump u doonayo inta aanu kursiga ku fadhiisan inuu heshiis ka dhaliyo Gaza. Maxay tahay? Waa la isweydiinaya. Haddaba waxaan idinkaga hayaa iyana warbixintii laga qoray sheekada Xuutiyiinta oo xalay sheegay inay weeraro cusub ku qaadeen gudaha Israa'iil, goobo muhiimana ay nagta ka geliyeen. Ciidanka Israa'iil maxay arrinkaa kaga jawaabeen? War baan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa beeniyey in Iiraan ay ka shaqaynaysay muddo in la khaarijiyo oo weerar gaadmaa lagu dilo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna subaxnimo saakay oo Arbaca idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaad iyo warar ku saabsan barnaamijkan oo haddaanu ka hadlayno oo dhammaystiran, barnaamijyo kale, qisooyin iyo arrimo la yaab leh. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.